Arday kaalinta koowaad galay, sida guddiga ay sheegeen, waa arday 7 jir ah. Waad dareemi kartaa arday 7 sano jiro in xufaad uu yahay, xaafidul qur'aan yahay. Waa arrin aad loo farxo oo ka turjumayso dadaalkii ay ku bixiyeen ardaygaas waalidkii soo barbaariyey oo dhalay oo soo tarbiyey iyo macallinkii sidoo kale oo baray qur-aankaas kariimka. In arday da'dooda intaas la eg tahay ay xufaad yihiin, kitaabka Ilaah xambaarsan yihiin, waa waxaas runtii aad loogu farxo. Telefishinkan waxyaabaha uu dhiirigelinayay ka mid tahay. Maanta oo Ramadaan gabagaba yahay, waxaa farxad weyn inoo ah inuu tartankii si nabad noogu soo dhammaado. Guddigii, guddoomiyaha guddiga iyo tafatiraha telefishinkaba say sheegeen, tartankan wuxuu yahay tartankan ujeedkiisa tartan inta badan bisha Ramadaan la qabto, sanad walba bisha barakeysan Ramadaan la qabto. Ujeedka tartanka oo telefishinka ugu talagalna ay tahay in lagu dhiirigeliyo ardayda xufaadda ah ee baratay qur-aanka kariimka, maadaama bil barakaysan lagu jiro, in lagu tartamo khayrkane waa wax aad u fiican. Telefishinkana soo ku duulaya sidaas in ardaydan xufaadda ah ee kitaabka Alla xabaarsan in lagu dhiirigeliyo, ay ku tartamaan, waxay noo tahay anaga sharaf ay noo tahay. Waana bogaadaynaa ardaydii kaalmaha ka galay tartanka iyo sida ay u garsooreen guddigii tartanka qabtay. Ardaydan da'da yar tartankan ka soo qayb gashay, ku dhowaad 100kii arday ee halkan ku tartamay ka soo dhex baxay oo xufaadda ah, sida guddiga ay sheegeen iyo tafdiraha iyo culimmadii igu horreysay oo halkan ka hadashay ay sheegeen, abaalmarinta halkan lagu dhiibi doono maahan abaalmarin yacni mid ka weyn, mid u qalanta inaad xufaad kitaabka Ilaahay xambaarsan tihiin. Abaalmarin intaan ka weyn waxay jirtaa xagga Alle. Ardaydii kaalmaha koowaad galay, arday kaalinta koowaad galay, sida guddiga ay sheegeen, waa arday 7 jir ah. Waad dareemi kartaa arday 7 sano jiro in xufaad uu yahay, xaafidul qur'aan yahay, waa arrin aad loo farxo oo ka turjumayso dadaalkii ay ku bixiyeen ardaygaas waalidkii soo barbaariyey oo dhalay oo soo tarbiyey iyo macallinkii sidoo kale oo baray qur-aankaas kariimka. Ardayda sidoo kale, arday kaalinta labaad gale waa 11 jir. Ardaygii gabadhii kaalinta oo saddexaad gashay ayadana waa 9 jir. Marka in arday da'dooda intaas la eg tahay ay xufaad yihiin, kitaabka Ilaah xambaarsan yihiin, waa waxaas runtii aad loogu farxo. Telefishinkan waxyaabaha uu dhiirigelinayay ka mid tahay in tartamadaas noocaas ee ardaydaas noocaas ee dhallinyarada ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa inay kuwa matala qaranka guud ay matalaan oo goobaha cilmiga lagu tartamo ay qayb ka noqdaan. Insha Allah ardaydii ku dhowaad 100-ka ahayd ee tartantay sanadkan, inta badan tartanka horta wuxuu fiiriyaa in ardayga uu ka yar yahay tartamada arday lagu qabanayo. Tartankan halkan lagu qabanayo inta badan waa inuu ardayga 12 sano uu ka yar yahay. Marka qofkii sanadkan ka qayb galay oo 12 sano ka yar, sanad soo socda wuxuu fursad u yeelan doonaa inuu tartanka kusoo qayb galo. Marka intaan sanadkan haleelin, waxaan u rajaynayaa inay sanadka dambe soo haleelaan. Sanadkan tartanka saa sheegna waa tartan sanadla ah oo sanad walba la qabto. Waxaan u rajaynayaa ardaydii 100-ka ku dhowaadka ahayd ayadana isku soo dayay tartanka ka qayb galay ee ku haray wareegyadiisii kala duwanaa inay sanadka soo socda iyagana ay ka soo qayb galaan mar kale oo isku dayaan dadaaladii ay sameeyeen, ayna xifdintii qur-aanka dib ugu laabtaan. Sidoo kale ardaydii ku guulaysteen waxaan u rajaynayaa inay halkaas kasii wadaan xufaadda ahayd oo tartan ku guulaystay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo tartankan aalaaba aan iska kaashano. Inta uu tartankan socdayba ayada taabigelinta iyo abaalmarinta ay qaadanaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa agaasime Maxamed Cabdi Cali oo asiga tartankan ka soo shaqeeyey, qaybna weyn ka qaatay, iyo guddigii tartanka oo Sheekh Cabdiqaadir ugu horeeyo iyo dhammaan macallimiintii la shaqaysay.